Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka dib u heshiisiinta dowladda Jubbaland ayaa tababar u qabatay shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Kismaayo. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa si wada jir ah u daafuray agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo ahna xogayaha dowladda hoose ee degmada Kismaayo. Tababarkan ayaa daarnaa maareynta qarashaadka dawliga ee degmada Kismaayo, waxaana ka soo qaybgalay qeybaha kala duwan ee howlwadeennada degmada Kismaayo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo ahna xogayaha dowladda hoose ayaa ugu horeyn howlwadeennada degmada Kismaayo ugu baaqay inay tababarkan intuu socdo si wanaagsan uga faa'iidaystaan.
Waxaan furanaynaa tababar loo furay shaqaalaha degmada waaxahiisa kala duwan, kuwaas oo dhammaantood hoos yimaada shan waaxood. Shantaa waaxood shaqaalaha degmadu waxay hay'adda UNDP iyo wasaaradda arrimaha guduhu ugu deeqeen tababar, tababarkaasoo ah kor u qaadidda awoodda iyo kharash ururinta dowliga ee dowladaha hoose. Sidaa darteed tababarkan waxaan isleeyahay isagoo kale weli aanu intaan hadda mas-uuliyadda hayay ma nalooma qabanin oo dowladda hoose looma qabanin, dowladaha hoose ama degmadaba looma qabanin. Wasaaradda iyo UNDP aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay noogu deeqaan kor u qaadid shuruucda iyo ilaalinta dakhliga iyo ururinta dakhliga iyo kor u qaadidda adeega bulshada inayna baraan, inay noogu deeqaan aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka koowaad waxaan leeyahay dhammaan shaqaalaha dowladda hoose ee hoolkaani uga socda tababarka maanta, waxaa kharashka laydiin gelinayaa ee wax laydiin barayaa, horeyna wax laydinku baray ama laydinku doortay inaad u shaqaysaan bulshadiinna degmada Kismaayo. Waxaad u shaqaynaysaan waa dadkiinnii, waxaad u shaqaynaysaan waa naftiinna iyo guryihiinna. Sidaa la adiligeed waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan xubno si firfircoon oo xilkasnimo leh oo mas-uuliyad leh u qaata tababarkan awoodeynta iyo kor u qaadidda kharashaadka dawliga ah ee dowladaha hoose loo qabtay maanta. Waxaan idinkula dardaarmayaa si xilkasnimo ku jirto, mas-uuliyadnimo ku jirto, tababarka inaad u qaadataan, cilmigii aada soo qaadataanna waax walba ay la timaado xafiiskeeda kuna hagto xafiiska iyo bulshada ay u shaqaynayso. Tababarkani wuxuu ku saabsan yahay in la dhiso awoodda dowladda ama degmada, dowladaha hoose ee degmada, dowladda hoose ee degmada Kismaayo. Waa in la derdergeliyo kaabayaasha bulshada degmada Kismaayo.
Cabdiwaaxid Maxamed Dhaqane, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, ayaa tababarka si rasmi ah u daafuray.
Marka waxaa laga yaabaa xilligan hadda aan joogno dadka hadda agaasimayaasha ka ah waaxaha degmada inuusan warkan u dhadhamin. Wuxuu u dhadhami doonaa, waan soconaa, xilli uu warkaas dhadhamayaa la gaari doonaa hadduu la yihahdo. Marka hadhowto uun xilli inay noqoto kugu soo booday waa laga wanaagsan yahay in dadka lasii tababaro oo sida ay noqon doonto laga sii wada hadlo ayaa jirta. Sababtoo wax kasta marka aada aragto oo dhisan wuxuu soo maray marxalado hore oo kala duwan buu soo maray. Xataa dowladda markii la dhisayay xoreyn baa jirtay, guddiyo farsamaa jiray oo soo dhisay, doodaa jiray, shirar baa jiray. Tanna waa sidoo kale, sababtoo degmada waxaa la rabaa inay noqoto dowlad yar oo sideeda u shaqeysa hadduu Ilaahay idmo. Oo markii la doorto dowladaha hoose waxay noqonaysaa dowlad sideeda isku maamusho oo qaybihii oo dhan leh, sida hore aan u sheegnay hadduu Ilaahay idmo. Marka tababarkan marka waxaa weeye waa tababar quseeya waaxaha dhan ee degmada. Marka tababaro kale ayaa inoo dhiman intayn bisha dhammaanin, kuwaas marka ayaga waax waax bay quseyn doonaan. Marka mar walbaba waaxdii markaas au quseeyo ayaan u yeeran doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo maarata tababar la siin doonaa. Marka in marka aan tababaradaas qaadano waa muhiim, inaan dhegaysano waa muhiim. Markii sida loo fadhiyo laga yaabo dadka qaarkii inay dhahaan waana lasoo lugooyey ama macno u sameynin, laakiin xilli ay macno samayn doontaa la gaari doonaa. Marka inaad wixii fahanto waa lagama maarmaan. Dadka cashirada bixinaya dabcan waa dad dhinaca arrimaha laga hadlayo, mawduuca laga hadlayo iyo waxa la jaangoynayo inooga aqoon badan.
Laakiin idinkana waxaad ooga aqoon badan tihiin ama annaga dhan ooga aqoon badan tihiin sida hadda degmada ay u shaqeyso. Annaga hadda haddii la weydiiyo degmada siday u shaqeysaa, waaxaheeda iyo siday wax u ururisay iyo dhibaatooyinka haysta, inaan de idinka iyo maarata ay guddoomiyaasha idin weydiina ma oge kama jawaabi karno. Marka saasaa marka uu u kala ay maxaan ku radaa ay u kala yihiin akhbaarta loo kala hayaa. Ujeedka laga leeyahay labaad waxaa weeye in warbixino ay ka soo baxaan halkan, oo maadaama hadda innaga aanan isku filayn qarashkeenna, inaan helo taageero na lagu taageero oo xagga kharashaadka iyo miisaaniyadda iyo mushaarka iyo nadaafadda iyo yacni arrimahan ay degmadu ka shaqeyso in nalaga taageero oo maarata ay warbixintan ayada ah ay meel gaadho. Tababar kasta oo la qabtana waxaa weeye warbixin baa ka soo baxaysa, kuwii hadda aan qabanay iyo kuwa aan qaban doona warbixin baa ka soo baxaysa. Warbixintaana dad baa akhrisan doona hadduu Ilaah yihahdo. Marka dadka ayaga baa lacagaha bixin doona. Marka lacagtaas hadda ma xaqiijin karna inay degmada toos ugu soo dhici iyo inay hay'ado dowladeed oo kale ku dhici, laakiin baahida in la sheego wey. Waxaanse ka shaqeynayna annaga ka wasaarad arrimo guud ahaan in doorkii degmadu ay lahayd ay hesho oo hadda ayna haysanin, oo waxaa weeye hawlihii ugu baahnaa ee degmadu ay qaban lahayd badankooda way ka maqan yihiin. Taasi muran kuma jira amayna guddoomiyaasha waa idinkana waad ogtihiin, guddoomiyaasha waa idin kala hadleen. Marka sidii maarata ay kala guur loo geli lahaa waa inay wasaaradda ka soo bilaabataa hadduu Ilaah yihahdo.